Yar dib ugu noqonno taariikhda. Horta haweenku ma 8da Maarsa haweenka adduunka ka soo bilowda? Miyaan Xaawo iyo kuwa ka horreeyey jirin oo aynu ka soo bilaabanay? Miyaanay ku jirin Khadiija bintu Khuweylid, xaaska Rasuulka calayhi salaatu, Ilaahay ka raali noqdee? Miyaanay ku jirin haweenkii muxadisada ahaa ee axaadiista soo wari jiray? Miyaanay ku jirin haweenkii xaaskii Nebiga oo maalintii xaaladdu ku adkaatay asxaabada oo uu yidhi Maka iyagoo ku socda lay halkaa maanta ma dhaafi kartaan, Ilaahay rasuulkiisa ku yidhi halkiinaas baad maanta xaj gudanaysaan, oo nimankii geesiyaasha ayaa Carbeed ee saxaabada baa jirtay? Gabadh baa xoogay nebiguna qaar baa xoogay dad baa xumaan kamay ahayn, laakiin waxaa ku adkaatay: war nimanka Quraysheede Maka idiin diiday idinkoo hebel iyo hebel ah, sow ceeb idinkuma aha? Marka gabadh baa waxay ku tiri: "Nebi Allow, sow Ilaahay kuma amrinaa sida yeeshad?" Haa, timaha adigu xiiro, dabadeedna waa lagugu dayanaya. Gabadh baa fikraddaa keentay. Horta midoogaada barnaamijka 8da Maarso waxaa bilaabay markii kacaankii warshaduhu dhashay oo Yurub ileen xadaaraddii Islaamku markuu dumay bay iyagu horumareen. Xadaaraddii markay ay bilaabeenna gabdhihii waxay noqdeen xoog laguna shaqaysto, mushahaarkooduna yar yahay, xuquuq doorasho iyo iscodaynna aan lahayn. Gadood bay sameeyeen 1900 ilaa 1800, markii qarnigii 18aad ku dhammaanayay, qarnigii 19aad iyo horraantiisii ayay bilaabeen. Waxaa kaloo jiray dagaalkii labaad ee dagaalkii koowaad ee dunidu markuu bilowday 1914kii ilaa iyo 18kii, waxaa dhintay 2 milyan in ka badan, malaayiin qof baa dhimatay, oo gaar ahaan Ruushka. Haweenkii waxay u doodeen nabad, nabad, rooti. Barnaamijka horta sideedaba 8da Maarso gabdho reer Yurubaa bilaabay, waxayna ka bilaabeen dhaqankoodii iyo bulshooyinkoodii, gabdhaha adduunkayna ka mid ahaayeen. International Women's Day 8da Maarso in la yidhaahdaa waxa weeyaan waxaa ka horreeyey Islaamkaa ka horreeyey. Dunida Carabta markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo baxayey waxay ahaayeen duni gabdhaha aanay qiimo badan ku lahayn. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waidaa bushira axaduhum bilunsaa dalla wajhu muswadan wahuwa kadiim." Mid ka mid a ragga waqtigaa joogay Carabta jaahiliga ah markii la yidhaha gabadh baa kuu dhalatay, wejigiisu waa madoobi jira, waa doorsoomi jiray. Waayo gabdhaha waxaa loo arkayay inay maaragtay aanay xoogna lahayn, qoyskana maaragtay aanay wax badan ku biirinayn, ceebana ay keenayaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa arrintaa ka dulqaaday. Oo marka laga hadlayo basharka iyo abuuritaankiisa, yaa ayuhannaasu itaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida, naf keliya alaya. Nebi Aadan markii la sameeyey feedhiisaasaa laga sameeyey, Xaawo laga sameeyey. Marka isku dhiska qoyska ayaa halkaa ka dhimatay. Qoys baa bilowday, gabdhe iyo wiilal, lab iyo dakar. Ma raba haweenku ee Islaamku meesha u geeyey cid gaadhsiisay ma jirto, laakiin wixii wanaagsan ee bulshooyinka caalamku aynu kaga dayanayno ee dhaqankeenna iyo diinteennana aan ka hor imaanayn waa qaadanaynaa. Waxaa la yidhahdaa 8da Maarsa in la xuso ma bidca? Oo hadday 8da Maarso maxayse indhataraysaa? Hadday 8da Maarso bidca tahay, maxaa maalinta National Dayga ama maalinta xorriyadda loo xusaa? Maalinta xorriyadda waxaa loo xusaa, waxaa la diiday waxa la yidhahdaa gumaysi. Haddii haweenku operation iyo maaragtay cadaadis iyo ku shaqaysasho iyo sid lagu hayay, hadday iska tuureen oo riyadaa iska tuureen, maxaa u diidaya in 8dooda Maarso ama maalmaha haweenka ay xusaan? Diinteenna Islaamka haddaynu Soomaali nahay ama Islaam nahay, meel xunina ma dhigin, meel wacan bayna dhigtay. Haweenkeennuna waa hormuud, waa hooyooyinkeen. Inta aayadada Qur-aanka lagu soo dejiyey ee hooyadu qiimaheeda uu sheegayo, kitaab laga helayo kitaabada adduunka ka jira ma jirto. Nin baa wuxuu yidhi, Nabiga intuu yimid buu yidhi: "Labadeeda waalid yaa igu xaq badan, Rasuul Allahu?" Markaasuu yidhi: "Hooyada." Mar labaad hooyada, mar saddexaad hooyada, markii afraad baa aabbaha keena. Horta martabadaasaad ku leedihiin Islaamka ku leedihiin. Innaga Puntland ahaan dastuurkeennu qodobka 35aad farqadda koowaad iyo labaad waxaa ku qoran horumarinta arrimaha haweenka. Dowladda waxaa mas-uul waajib ku ah inay horumariso arrimaha haweenka. Noloshii baa ka mid a, caafimaadkii baa ka mid a, waxbarashadiiba, wax kastaba. Marka la leeyahay waajib bay ku tahay dastuuriya, waa awoodda dowladdu waxay haysato.
Qodobka labaadna waxa wey, firqadda labaadna waxay leedahay waxyaabaha Ilaahay u kala gaar yeelay rag iyo dumar ee Islaamka iyo diintu sheegayso waa gaaro, waynu naqaanaa, laakiin wixii kaloo dhan waxa weeye haweenka waa in laga horumariyaa. Taas markii dastuurkeena la sameeyey, dowladdii Ilaahay u naxariistay Cadde Muuse Xirsi, waxaa la sameeyey wasaaradda halkaa magaceedu ku qoran yahay, Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Haween kaliya lama odhan, qoyska waxaa isku jira, annana waa ku jiraa, gabdhuhuna waa ku jiraan iyo wiilashu. Wasiirkii koowaad ee la magacaabayna Wasiir Caashe Geelle Diiriye ahay, wasiir ku-xigeenkiina Cali Sugullu ahaa, oo wasaaraddu waxay ahayd wasaarad isu dheela tiran. Waxaan xusuustaa agaasimaha guud oo beri agaasimo guud wasaaradda ka inuu yidhi, "Annagu haddaanu nahay haweenka." Marka waxaa la yidhi, "War agaasimii guud ma haweenku ku biiray?" Wuu saxnaa, wasaaraddiisu ka hadlayay ee isagu shaksiyadiisa sida Alla u abuuray waa lab, cuqdada kama qabo inuu dhadig noqdo, inuu lab noqdo. Ilaahay abuuritaankiisa wuu kala kalsoon yahay. Gabdhuhuna waa sidaas oo kale. Marka waxaynu maanta aanu gabdhaha ku dhiirigelinaynaa sidaa hadda hoggaanka macnaha hal abuurka tiknolojiyada iyo isbeddelka qofku inuu maaragtay technologyga la isticmaalo. Barnaamijka wasaaraddana waa hambalyeynaynaa. Wasiir Naciibe Guuleed waxaan qirayaa sidii gabdhihii ka horreeyeyba horumar badan, shaqo badan, halgan badan, waxtar badan inay maaragtay gabdhaha iyo raggaba iyo dhallinyaradaba ay u hayso, iyadoo dhallinyaraha aqoonyahana waa hambalyeynaynaa. Waxaa la mid ah in maanta hambalyeynaynaa gabdhaha sida togan uga faa'iidaystay mashaariicda wasaaradda lagu horumarinayo oo dowladnimadeennana kaabaysa. Qodobka kale waxaan ku noqonayaa saddex arrimood baa gabdhaha Yurube waagaas ee barnaamijkan bilaabay 8-da Maarsna suurtageliyey, markii dambena Qaramada Midoobay u aqoonsatay, sida wasiiraddu sheegay, 75-kii maalinta haweenka adduunka. Waxyaabahay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa war shaqadana hana la siiyo shaqadii iyo saacado gaaban iyo equal opportunities oo ah fursado sida labkuba u hela anaguna aan u helo, waayo rootigiiyo wixii la helay meel baa la wada geynaya, qoyskaa la wada geynaya. Iyo qodobka kaloo ah xaqa codka. Cod looma ogolaan jir waagi hore. Dadka faqriga ah iyo addoommada la addoonsado iyo haweenku hal qarni in ka yar bay hadda bay codeeyaan. Marka xagga codaynta Geedi Calanana wasiirkeennii aragtida dheeraa waagu awrta soo rartay ee maalintaa uu samaynayey intuu isku soo dabay awrta isku daban ku dul alifayay barnaamijka kan, ilaa haddeer dadku waa qoslaayo, khayaali baa loo haystay, laakiin bad iyo berriba ilaa dooma u raac, diyaarada u raac, dhulka u mir, meesha hadda marayo. Wasiir, hambalyo, aad iyo aad shaqo wanaagsan baad qabatay. Waad ogtiin wasiirku shaqada halkan kama bilaabin, horena wasiirkii tacliinteennu ahaa, shaqo aad iyo aad u qurux badan iyo dhalinyaro badan uu soo saaray. Haddii la yidhaahdo xilligii Wasiir Juxa wasiirka waxbarashada ahaa, transformationkii ku dhacay wasaaradda iyo dadkii iyo productigu soo saaray, guri walbaba maanta way joogaan iyagoo qiimo leh oo dhalinyaro ah, aqoon-yahana, gabdhihi wiilal badan. Markii xigteen wasiirka federaalka waa kiinoo noqday, isagoo xuduudda Soomaaliya Kenya calaamadinaya xilkii laga qaaday. Xilku waa iska privilege, waa privilege, waa lagu sharfi karaa, waana lagaa qaadi karaa, ceed kuma laha inay ka qaadaan, laakiin uma liicine, inagu inooga faa'iideeyo. Hadday halkeenii uu ka bilaabay buu kusoo noqday, maantana waa hogaamiye. Aad iyo aad baad wasiir waa ammaanan tahay, shaqo wanaagsan baad haysaa adiyo golaha wasiiraduba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii maanta aynu u nimid, maalinta xuska 8-da Maarso haweenweynaha adduunka iyo kuwa Soomaaliyeedba. Halganka iyo horumarkuna ha socdo, halkudhigeennuna ha ahaado horumarinta haweenka, dhaqanka wanaagsan ee suuban ee Soomaaliyeed iyo diinteenna Islaamka ah. Wixii ay idiin ogoshahay 100% baa raggu idinku saaciidayaa. Rag garbaha gamcaha idinka xidhayaa ma jiraan. Dee maxaanu ka xidhnaa? Haweenkii hooyooyinka ayaa tiino, gabdhihii walaalaha ayaa tiino, xaasaskaygi baa tiina. Horena inoo wada. Midna waaba idiin sheegaynaa, tirada baarlamanka baa halkan lagu soo qaaday. Ugaasadeennu shantii gabdhood ee waagii tijaabada ahayd ee lagu bilaabay bay ahaayeen. Wixii inaga dib inaga xumaaday inaga xumaaday. Hadda golayaasha deegaankana waxaad ka hesheen sheer wanaagsan, tanna wax kale aad ka helaysaan. Hambalyo iyo shirkeenni maanta halkaa haddii Ilaahay yidhahdo waa inoo xidhan yahay.